Oo intay xiraan bay xiraan oy dhahaan Dani baa dhoofayayo shalay maray meeshan oo holiday u socday, hebel baa ka daba maray. Marka wuxuu rabay inuu madaxweynaha dilo. Ku soco, ku soco.
Haa, madaxdii tagtay Nairobi ee la kulmaysay European Union iyo safaaradaha ku yaala Nairobi, iyadana halkaas hawshaasi maasha Allah tabaaraka Allah kusoo dhamaatay. Iyadana waxaa soo socota inaynu dee wadan kasta wadamada East Africa aynu dee jaaliyadda, maxaa la dhahaa, safaaradaha qof inaga inoo jooga inaynu samaysano. Arrinkaasna waa la wadaa. Waxaa jirta lacago qaarada seven lagu qaato oo inagu aynan qaadan jirin oo labada maamul ay kala goosan jireen. Iyaduna bisha shanaad bay hawsheeda soo dhammaanaysaa. Waxa weeye guul iyo gobonimo dhinac kasta. SSC Khaatumo way tagtay, way tallaabsatay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecelna iyo inta wanaagga jecelna iyagana maamul
Shaashada garaaca please, intii noo joogta please.
Naashada garaaca.
Goolka qarxiya.
Haa, maca reer Puntland oo garaaca hiidku idin gaadhin. Maxaan ku iraahdaaye, waxaan kuu soo waday Foosiyoy, inta samaha jecel ee Soomaali meel kastay joogaanna Ilaahay wuxuuda ha hagaajiyo, marka laga reebo dee reerka mujrimiinta ah ee gacan ku dhiglayaasha ah ee maxaan ku radaa ummadda Soomaaliyeed annaga xataa iska daaye, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo maxaan ku radaa SSC Khaatumo, meel kasta mujrimnimadii iyo dhiiggay ka geysteen maanta ay heleen oo waxay 34 sano ay dhadhoobayeen ay maanta ay cidlo ka taagan yihiin. Ay usii dheer tahay inay adduunka meel kasta warqad maxkamad ka taalo, ay usii dheer tahay inay maxaan ku rahdaye argagixisada Africa ay iyaga yihiin oo maxaan ku rahdaa buuraha hadda markii lagu dagaalamayay dee waad ogeedeen intii cadaymo laga soo saaray.
Soo gaabay, dad badanaa sugay.
Marka argagixisadaas waxay marayaan, Foosiyo, inay yidhaahdaan cirka haddaynu ka toogan kari weyno oo ciidamada furinta ay wax qaban kari waayaan, waa inay booliska Laascaanood keenaan. Ra-iisul wasaaraha waxay ilaabeenba booliska Laascaanood jooga inuu Khaatumo yahay. Meeshaasay marayaan. Marka guulyo gobonimo waa soo kufiyey Foosiyo inaadir ku socda tukanaya.
Way hadda rabnaa, laakiin mar dhow waxaa noo daari doontaa heestii ahayd SSC hana qaaday heestii Allah u naxariisto.
Shidii hadhowtaa inoo shiday ahaa si dhalinyarta sii dhalinyarta.
Okay, waaye waxaan ku xijinaa saa usoo kala horeysan Axmed, wiilka Saaraa kaa soo horeysay.
Shaqan galaya idinka Idinka horaliya.
Ayaga way ku soco shaqa.
Siiya Axmed, siiya.
Ayaga shaqo ku jira, Saaray, adaa ku xiga.
Ha, may dhalinyaro shaqada ku jirta hala siiyo, kadib waa dhegeysanayaan kulligood. Horta aad baa idin salaamaya ilmaadareyaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, laakiin waa idiin soo kookoobaya. Hor arrintan waa arrinta koowaade, waa nimankaas maaragtay intay Laascaanood tageen calankii argagixisada iyo waxaas watay. Horta nimankaas hadday ku caddaato maxkamadaha, muxuu ii sheeg, SSC Khaatumo waa maamul dhisan, waa maamul nidaam leh, waa maamul kala dambeyn leh, waa maamul maxkamada leh. Waxay sharciga ka helaan bay leeyihiin. Muxuu ahaa, meel kastana anigu waxaana dadka aaminsan harti is harti in laga soo degana ma qurux badna. Marka muxuu ahaa, anigu ma garan karo wax ku kalifaya nin dhalinyaro ah oo waddanka jooga oo dhiiggiisa meesha ku daatay. Qof kastoo hartiya dhiiggiisa Laascaanood ku daatay. Marka ma garan karo meeshii uu shalay dhiigga u daadinayey oo maaragtay nimankii ula dagaala argixisada ahaa intuu calankoodii xunka ahaa qaato wax ku kalifaya inuu tago magaaladii, muxuu ii sheeg, kunka wiil ku dhinteen ka badan ku dhaawacmeen. Ma garan karo wax ku kalifaya intuu tago inuu calan la soo aado. Muxuu ahaa, taasna aad baan horta runtii uga xumahay. Hadday ku caddaatana, waxaaban qabaa anugu sharcigu waaba 5 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo waa wax yar ah in maaragtay dadkii maarata kama fadli badnayn meeshan ku dhintay in laga dabageeyo. Waa tan kale, dadkan ku qaraabanaya Puntland iyo dadkan ku qaraabanaya maarata SSC Khaatumo, waxaa leenahay war ma matashaan labada maamulba. Waa maamulo walaalo ah, waa maamulo deris ah, waa maamuladii shalay isgarab taagnaa. Waxaa leenahay inta xun inta fiican baa ka badan. Muxuu ahaa, inta xunna dee isku meel baa uga soo hortay. Hadda kii halkan ka degaya markaan soo fuulayay soo waa dabagalay, waana fiirsha akoonkiisa. Asna waxaa leeyahay niyow Dadka aad ku qaraabanaysid iyo dadka maaragtay Leelkase waa dad sharaf leh, waa dad Daarood ah, waa walaalaheen, waa dad maamul ka tirsan. Waxaan leenahay dadkaas maaragtay aad ku qaraabanaysid iyo inaad bareertid way qurux badan tahay. Saacadaha soo socdana jawaabtooda waa helaysaa baan leeyahay, oo maaragtay ii sheeg akoonka inaad qof dambe oo hartiya ku dhibin waa kuu ballan qaadaya.
Muu ahayn, muu ahayn.
Inaad haa maya, waa dabagala, waa arkay, laakiin asagu inuusan qof dambe oo hartiya uusan ku dhibin oo maaragtay jambal u tuurin ba asaga u ballan qaadaya. Taas waa tan kale. Anigu waxaan ku jira dadka SSC Khaatumo. Hadda keliya ma dadku waxay u qabaan dad dhalinyaro badan baa waxay qabaan SSC Khaatumo in la dhisay. SSC Khaatumo markii la dhisay ilaa iyo shirarkii maaragtay nabadeynta oo beelaha dhexdooda ahaa, oo shirkii ugu dambeeyay oo maaragtay 2 bilood walaala ah oo maaragtay ii sheeg Cumar Maxamuud iyo maaragtay ii sheeg Qoriley dadka dego oo maaragtay Bahar saman yihiin baa Soomaa. Haddaad khaldana waa sixi kartaan. Oo shirarkii nabadeynta ahaa degmada Buurtin ee gobolka Nugaal markii lagu qabanayay, dadkii kasoo shaqeeyay baa ka mid ahaa, dadkii goobjooga ahaa baa ka mid ah. Weligay wallahi inaan been idiin sheegayn, waa nabcahay markaan arko qof harti ah ama qof Daarood ah oo qof kale haysta. Intaa dhalinyarada waa kala taliyaa, dhalinyaro fara badan baan ka reeba, waxaan dhahay arrintan joojiya, maxaa isha kala qaybinta, war ma matashid Khaatumo, war ma matashid Puntland, war ma matashid maaragtay ii sheeg Jubbaland, war ma matashid maaragtay ii sheeg cid kale, matasha naftaada uunbaa matashaaye, niyo hadal xumo yaysan kaa tegin. Wixii diidana dee meel kaloo maaragtay lala aadaan anagu naqaanaa, anagoo dhalinyaraayo maaragtay inta fiican isbahaysatay ah. Soo marka waxaan leeyahay nimankaas haddii ay ku caddaato arrintaas, maxkamadaha SSC Khaatumo waxa ay marinayaan iyo sharciga ay marinayaan ayagaa jirta. Walaa waa laga daba tegayn, walaa maaragtay isha hadduu Laascaana ku xiray, hadduu Garow ku xiray, waa isku mid. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa uu ka leeyahay inuu ka qaato weeye sharcigaas, sababtoo ah wuu u bareeray, ma waalnayn, ma maaragtay xanuunsanayn, wax uu u bareeray bay ahayd.
Hadda qolalka waa la wada furtay. Qolalka intaasoo kuna qolaa furan oo kulli Maxamed Hartil waxay leeyihin waxaan qabanaynaa ragga jooga Kaalkacyo, Garowe iyo Puntland baashi.
Waa wax ma garan Inaadeer, waxaas waa wax khayaali ah oo been. Qof hadduu qof iska qafaalanayo, dadkoo dhan baa qof iska soo qafaalan lahaa, ma ogtiin? Meel kasta Puntland intaan sharci baa ka jira, SSC Khaatumo intaan sharci baa ka jira. Qofkii dembi gala oo dembiga ku caddaado, dee wuxuu ka leeyahay buu sharciga ka qaadanaya. Qofkii bilaa dembi hadda maxkamaddu waa sii dayn kartaa. Anoo dembiila ah, anoo dembiila ahayn baa maanta lay xiri karaa, waa lay tuhmi karaa, berina waa lay sii dayn karaa.
Dadkii waa lasoo kala dhex galay.
Marka wax weyn ma inaadeer, wallahi idinku waxaydan social media ka ogeyn baan ka og aniga. Muxuu ii sheeg, social media wax badan baa isticmaalaya, cilmigiisana si fiican baan u aqaanaa. Dhinaca kalena maaragtay ii sheeg, qof waxaan ahay bahalkii IT ah, so wax badan baan fahmaya. Xitaa dadkan hadda iscaayaya qaybtood anigu waxaan aaminsanahay oo realitygooda haya, documentariyooda haya, inaysan ahaynba qabiilka ay sheeganayaan. Harti iska daya, Daaroodka ay Daarood baxta inaysan ahayn, oo qaybi ay tahay dadkii maaragtay shalay aan la dagaalamaynay iyo dadkii jeclaa inay dadkan sii kala fogaadaan. So dadka dhif fara kutiriska ah oo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa iska laablakacaana, ayagana meel gooni aan geynaan leenahay. Soo maaragtay waa la hadalnaa. Hadday yeeli waayaan ama aysan maaragtay ay joojin waayaan cayda iyo kala qaybinta ay ku dhex wadaan maxaa walaalaha deriska ah iyo beesha Harti dhexdeeda, balan waxa u qaaday xitaa magacooda dambe inaan dib dambe loo maqlin, oo social media magaca ay ku leeyihiin inaysan dib dambe ugu soo furan. Waa dadkan kale oo maaragtay ii sheeg gudaha ku jira oo cadowga gudaha la yidhaahdo, ayagana dowladda ama Puntland ha ahaato ama SSC Khaatumo ha ahaato, sharciga ay leeyihiin bay ka qaadanayaan. Qof kasta khaladka iyo constitutionka waddanka u yaal iyo dastuurka maamuladaas u yaala qofkii jebiya asaga uunbaa maarata cirka roobkoog. Majeerteen buusan matelin, Dhulbahantuusan matelin, Warsangeli buusan matelin, waa asaga iyo shakhsiyadiisa iyo faamilkiisa. Haddii Soomaali uu ka waantoobi waayo oo uu kusii socdo, dee wuu u bareera soo shan xabaa madaxa looga dhufanay. Wax la isu qarqarinaya meeshan ma jiraan. So hadday khalad galeen Inaad Inaad Ma fiicna.
Axmed Caano. Axmed Caano. Nasab, nasab. Nasab.
Anigu dadka dulmiga jecel maayo. Qof weliga ma dulmin. Qofkii qof dulmiyana, ilaahumu walaalkayga aniga ila dhasho inay hebel hebel uu ahaado ama hooyada aabahay dhaleen.
Dadkan waa lasoo dhex galay, waxbaa jira.
Qofka bini aadamka ah dulmiga hadduu yahay oo ku dulminaya, waa inaad dulmiga gacanta ka qabatid. Dadkan anigu kulligood waa ogahay. Yurub iyo waxay joogaan dadka ugu badan meelahan. Dadka waddanka jooga waaba xishoonaya, waa gabanayaano. Waxaa laleeyahay maaragtay ii sheegay hebel iyo hebel iyo hebel baa maaragtay waa aabihiisa la yaqaan ama hooyadiisa la yaqaan. Laakiin meesha ay sartu ka qulubsan tahay oo dhibaatadu ka joogto waa meesha qurbaha ee aan joogno. Halkaasaan fadhiisanaya, qol baan iska soo dilaacsanaya, waxaan doonaan ku hadlaya. Okay, mid ila midaa biri qol kale soo furay, wuxuu doono ku hadlaya. So anigu waa u fiirsadaa inta badan. Maxaa laakiin waxaan idinka waaninayaa intaa waa intii sharafta lahayd, waa intii maaragtay ii sheeg caqliga lahayd, inaan hagno dadkan oo aan horta fahansiino maxay tahay dowladnimo, maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaase xaq u lahayd. Markuu intaas qofku fahmo, waa inuu maaragtay ii sheeg wixii uu sharciga iyo waddanka iyo nidaamka yaalla uu raaco. Haddii nidaamka uu yaalla uusan raacinna, Wixii qabanaya waa inuu yaqaano. Marka waxaan leeyahay oo aan maarata ugu celiyaa mar kale, war dadkaan ma matashaan ummadda Ilaahay ka fariista, maarata problemkan iyo ahlunaarnimadan iyo munaafaqadan dadka la dhex baxa. Annagaa reer Puntland, annagaa 12 sano iyo ka badan SSC Khaatumo taageerina inay dhisanto maamul noqoto. Waayo hadday maanta dhisanto maamul noqoto, dee aniga waxay maaragtay ma ii sheeg xumaan oo igu soo kordhinayso aanu ma garan karo. Waa walaalkay, walaalkayna taageero waa u fidin karaa, isna taageero wuu ii fidin karaa. So marka waxyaabaha fikirkaayo khaldan oo dadka laga dhaadhicinayo oo maaragta kala qaybinta, munaafaqada, lugooyada, dhibaatada, waxaan leeyahay ummadda ha lagala fariisto. Waxaan leeyahay anigu waxaan kusoo gabagabaan idinku dheer raallina ahaade, dadka waan ugu celinayaa mar kale, war haddii aad khalad gasho, ama Khaatimo ka soo jeed ama Puntland ka soo jeed ama Laascaano joog ama Garawa joog, meesha aad joogtid baa sharcigu kugu qabanayaa. Sharcigaasna waxaad ka mutaysatid baa leedahay. Dadkaan dadka la qaybinaya waxaa leeyahay idinka si gaara u xisaabtamaynaa. Aad baa idin salaamaya.
Kole dadkan waa lasoo dhexgalay ilaa heerkaa la gaaro sawiro in la duuduubo.
Yep.
Waxaa ku socdo Saara awe ala Saara way dhacdana u dhiibay.
Maya.
Okay, dhaadheera ku socdo gabadha inaa u dhiibaa jeclaan lahaa. Saara soo noqonaada.
Aad baan idiin salaamaya.
Adeer dhaadheersi salaamnaada.
Gabadhii kaa horreysay degtay bacbaar bay sugaysay waa jecel.
Horta waa la wareeray, waa idin salaamaya, waa la wareeray. Meel wax loo kaxeeya lama yaqaano. Dagaalkii Sool waxaanu ku jirnaa annagoo waa waalanay, annagoo dhan baa waalanay. Dagaalkii Sool horta dhibaata Soomaalida u keena. Dadku Soomaalidu ma annagay nagu dul noolaayeen? Horta waa yaabi. Waddan Soomaaliyeed ma deegaankayay ku dul noolaayeen? Miyaysan dowlad ahayn oo maamul ahayn oo dhulkooda Ilaahay deganayn oo dadku usan dhul lahayn oo meelahoodaa deganaynin? Dadkan waashay ee wareeray xagee ka yimaadeen dadkan? Yaa nagu Yaa.
Waad ogeyn. Saxanta waa lagu duloolaa ma garat.
Keniya waan yaabanahay. Maalintii dagaalkii soo dhacay baa Soomaalidii godadka ka soo baxda, waa la qaylinayaa.
Adeer, cashuurta ma taqaanaa? Bishii inta ka soo xaroon jirtay Laascaanood ma taqaanaa? Oo Somaliland u xaroon jirtay?
Ma aqaan.
Lacag ku dhow 6 million, 7 million baa u xaroon jirtay, sababtoo ah ganacsiga ee from maaragtay ii sheeg ka yimaada Berbera ilaa iyo gobollada dhexe oo dekedaa kasoo dega, xaggee soo martay? Kastamka ugu weyn gobolka Sool xagee ku yaallaa?
Axmed Caano, Axmed Caano, horta aan ku salaamo, aan ku salaamaya.
Oo marka hadda wixii idinka idin yimaadeen Maya u Adeer horta
Waan u dhiibaya. Telefoonka waa soo celinaya.
War muxuu ahaa?
Dhaadheera u daaya.
War kaada adeer.
Adeer.
Dhaadheere.
Maya, baawar.
Dhaadheero.
Baawar markaagaa lagu siinaya.
Hayeynaad.
Marka su-aasha dhaadheera waxaa weydiisaa, wixiiba idinka hadda laydin keenay, maxaa la qaylinaysaan idinkuna tolkay dheh, bal weydii.
Warbaaha warriyow, anigu su'aal baan isweydiiyey ummaddu. Horta dhegaysta, horta baliyo ukaadiya, ukaadiya, cidda bal ukaadiya. Warriyow, eedhaha Soomaaliya dadka la yidhaahdo dagaalkii Sool ka hor ummaddani siyaasad bay ku jeeday la yidhaahdo federaal, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Halkaasaa loo jeeday. Deegaankan cidima arki jirin oo niman Somaliland la yihahdaa joogay. Soomaaliya heshiisma waxay ku ahayd deegaanka yagana in nimankaasi haystaan laguna taageero. Waa ognahay, anigu nin weyn baanahay, wax badan baan ogahay in lagu taageero oo ay halkaa joogaan. Soomaalida kalena wixii ay kala guranaysa kala gurato. Ismay dili jirin, ismay caayi jirin, siyaasaddu halkaa ma joogin. Ummaddiiba waxaa lagu soo jeediyey, waxaaba laga yeedhsiiyey Sool iyaysa sii khato. Hadda waa ummad dir iyo Daaro ummaddiiba. Haddana annagiibaa eedna loo haystaa, annagii victimka ahayn ee shalay dagaalanee dhiiggu naga da'ayey ee dhaawac iyagii halkan yaallay baaba ummaddiina lagu soo jeediyey oo laleeyahay haa ra'iisul wasaare oo ra'iisul wasaaraha annagu ma annagaa.